Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeyda codsi aan rabo inaan halkan shirweynaha culummada Soomaaliyeed aan horteeda ka sheego. Guddoomiyaha baarlamaanka, muddo 2 sano ku dhowaada waxaan dadaalka aan ku jirnay iyo takmiladiisa waxay ku socotay isxilqaan ay culummadu isu soo xilqaantay, xeerarka la asixinayo oo aan la soo marsiinayo iyo shaqooyinka culummadu ay qabanayso. Waxaan aada uga dhur sugaynay in dowladdu ay si sharciyeysan golihii qaranka culummada Soomaaliyeed, golihii sare culummada Soomaaliyeed, hadda ma aan ognahay inuu baarlamaanka hor yaallo, inuu soo asaxay culummadu sugayso oo si sharci ah ay u falgasho. Culummada Soomaaliyeed waa daahsatay, waa raagsatay, annagoo og in runtii hay-adaha dowladdu ay soo marayaan xeerar iyo nidaam inay soo marayaan, annagoo og. Haddana waxaan rabnaa inaan sanadkii saddexaad shirka qabsoomaya inaan halka ka dhahno: guddoomiye, waxaan codsanaynaa golihii sare culummada Soomaaliyeed ee baarlamaanka hor yaallo iyo xeerarka la mid ah sida zakawaadka oo anfici lahaa dadka Soomaaliyeed in xoolahoodii loo nidaamiyo oo tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ay si dowla in loo maamulo aan rabno. Labadaa xeer oo hadda baarlamaanka hor yaalla waxaan codsanaynaa in naloo fududeeyo oo naloo marsiiyo oo naloo hirgeliyaan codsanaynaa. Waan ognahay hay-adaha dawliga ah waayahan waxaa lagu xiraa oo la yidhaahdaa banjadkoodii iyo wax la mid ahaan. Waayahanba su-aalahaasaan na soo gaarayaan. Ognahay baarlamaanka dadkeenna waa waxa jooga, waa ka warqabnaa, xildhibaanadeenna yaa ku jira, bulshadeenna yaa joogta. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa horteenna maanta aan uga faa'iidaysanaynaa, maadaama aan si nasiib wanaag ah aan ula kulannay inaan shirweynihii saddexaad maanta adigu soo xirto, golaha sare culummada Soomaaliyeed banjad iyo inaan loo culummada Soomaaliyeed haddeerba waxay ku shaqeeyaan si tadawuci ah oo ayaga ay jawaabkooda wax ka maamulayaan. Haddii intaas loo sharciyeeyo oo hay-ad sharciyeysan looga dhigana, waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay xataa ay waxay ku dhaqaaqayaan ka helayaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladdan, iyadoon waxba noo weyn oo wixii ay ugu tala gashay laga heli doono, haddana inaan banjad daraaddiis aan arrintaa aysan u xirnayn oo gacmaheenna iyo jawaabkeenna iyo bulshadeenna aan diyaar ugu nahay inaan haddaan nahay culummada Soomaaliyeed inaan si tadawuc uga shaqeyno. Marka annagoo sidaas kaashanayna, waxaan rabnaa codsigayna waxaan kusoo gebagabeynayaa in naloo marsiyaan codsanayna, insha Allah, guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta nala joogay iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba cod dheeraan ugu diraynaa kelimadaas. Jazaakum Allahu khayra.